Magaalada Linköping waxa ay dhacdaa bartamaha koonfureed ee dalka Sweden, waxaana ku dhaqan Soomaali tiro ahaan kor u dhaafaysa 5000 oo ruux. Soomaalida ku nool Linköping ayaa sameeyey ganacsi hor leh oo aysan qurba joogtu horey ugu tallaabsan. Ganacsigan oo ay kula tartami karaan jaaliyadaha kale ee aynigooda ah ayaa waxaa ku midoobay amaba shuraako ku ah Soomaali gaaraysa ilaa 72 ruux, kuwaasi oo hayb ahaan iyo gobol ahaan midna aan wadaagin, balse ku shirkoobay oo keliya magaca Soomaali. Waxaana habkan ganacsi ee casriga ah oo ay ugu magacdareen Ka Faa'iid Una Faa'iiday Walaalka ay magaalada Linköping uga horgeliyeen dukaan amaba supermarket weyn oo wax walbahaya ah, kaasi oo dhowaan xarigga laga jaray. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xaruntan ganacsi ayaa ka waramaya ujeeddada iyo baahiyaha dhabta ah ee ka dambeeya aasaaska goobtan laga adeegto.
Maanu lahayn dukaan ay Soomaalidu leedahay oo u khaasa muu jirin. Dadka Soomaaliyeed waxaa habeen iyo maalinba maskaxdooda ay isweydiiyaan, waxaan iibsanayaa maxalaalba? Marka may haysan goob ay ka helaan wax ay ku qanacsan yihiin amaba cid ay ra'yigooga iyo fikirkoogaba ay u dhiibi karaan, may haysan, may jirin. Marka run ahaantii fikirkan waa fikir ugub ah oo aan weli hore uga jirin dadka Soomaaliyeed. Marka walaal, fikirkan waxa uu ahaa in anigu waxaan ku micnayaa shakhsiyan ka qaad walaalka ama walaasha Soomaaliyeed kuna celi walaalka ama walaasha Soomaaliyeed, ama iibso isla markaana ka macaash. Waxaa la doortay shan qof oo styrelse ah. Run ahaantii oo Cabdilaahi unoo ahaa ordförande ama uu guddoomiye noo ahaa. Waxaanu shaqaynaynay muddo ku dhow 10 bilood si frivilligt ah oo ama iskaa wax u qabso waxay Soomaalidu idhaahdaan ayaanu ku shaqaynaynay 10 bilood.
Haddii la yidhaahdo quraanjo aruurtay bulac waa jiidaa, haddii la isu geeyo 1000 qof, 2000 oo qof, 5000 oo qof, magaaladan 5-6 kunaa lagu qiyaasaa dadka degan. Qof kasta hadduu 10,000 oo karoon oo shirkadda ku darsado, waxay awoodaan waxay rabaan inay samaystaan. Ujeeddadeennu marka waxay ahayd oon ugu magac darnay runtii Köp och Tjäna, waxa afka Swedishka lagu yiraahdo ka adeego oo kasbo. Marka waxaan ujeedadeenu tahay magaalo kasta oo ay 5000 oo reer degan tahay in 100 qof oo joogta ay isxilqaanto, shan qof ama 10 qof oo kamida aaminaan, shaqadaasna ay qabtaan oo dadka kale ay macaamiil u noqdaan.
Wali ahaa dadka oo ka firfircoonay furitaanka dukaankan agab ka yaala Linköping. Maasha Allah, alxamdulilah, geeka dareenkay meel sare marahay, eed eed ma qiyaasa karo. Marka insha Allah, marka warbada ma sheego wala lahaa dukaanka ma infurna Andersson imilara Isaacson, wala infurahi Aliyo Hussein iyo Maxamed Aliyo kooya aka edeegida nis ertan qaali wal qaali ama jaran beesadeeda dhiibtii adiska leh dukaanka insiisin fadhi mahadsantiin dhamaantiin. Asalaamu calaykum.
Soomaalida Linköping oo iyagu durbaba bilaabay inay adeeg maalmeedkooda ay kasoo doontaan supermarketkan ayaa cabiraya dareenkooda farxadeed ee ku aadan dukaankan weyn ee magaaladooda laga furay.
Waad ujeedaa dee inta Soomaaliya isugu timid, waa ujeedaa sida ay u eg tahay, waa ujeedaa yacni farxadda naga muuqata iyo hambalyeynta. Marka waa aadaan ugu faraxsanahay, alxamdulilah, because dukaankan maadaama saan u dhahay yacni ay tahay dukaan Soomaalidii ugu horreysay ee leedahay oo aynan hore u lahayn, waxay ku tusaysaa yacni dhaqaalaheena dad kaleetooda geli jireen oo dukaamadeena ugu badan meelahan carab baa haysata. Marka waa yacni waa ka faa'iidayso una faa'iiday dadkaaga oo yacni dad Soomaaliya isugu yimid maadaama ay tahay faa'iido weyn ay nagu soo siyaadini oo waxyaabahan annaga xitaa cuntadeenni, yani waxyaabihii dhaqankeeni, qof walaalo ku af yaqaana ah u timaada, wax badan aan ku faa'iidi doonaa insha Allah.
Magaaladanna magaalo oo sanadii ugu dambeysay Soomaali badan ay soo degeen waaye, oo muddo dheerna bulshada Soomaalida ay raadinayeen meel annaga oo dukaan Soomaaliyeed iska leenahay oo waxyaabaha Soomaalida annaga adeegan aa karsano aa ka heli karno. Marka tan maanta u joognaa marka waxay tahay muddo dheer arrin laga soo shaqaynayo waaye in Soomaali badan inay isku tagaan, ay wada tashtaan, ay furtaanna dukaan Soomaaliyeed. Furitaankii baa maantana kasoo qayb galay. Waa runtiina arrin aad ugu faraxsanahay.
Magacayga waa Faysal Axmed Maxamed. Waan ku faraxsanahay haddaan nahay Soomaalida Linköping inaan furanay dukaan annaga aan leenahay, annagana aan wax ka gadanayno, waxinana aan gashano.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo ay Soomaali tira intaasi la-eg ah ay ku hamiyaan sidii ay bulshooyinka kale ee Sweden ay kula tartami lahaayeen marka loo eego amaba laga hadlayo dhinaca ganacsiga iyo suuqa shaqada ee dalkan Sweden. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Cable, magaalada Jönköping, Sweden.